Markii ugu horreysay ee waddanka Etoobiya waxay ahayd 2dii bishii afraad 2018-ka, markii uu ninka dhallinyarada ah ee dhowr iyo 40 jirka ee Axmed Abiy uu noqday prime ministerka. Waxaa jirta maahmaah la ydhaaho: "Jaarkaaga ma dooran kartid, laakiin waxaad dooran kartaa sida aad ula noolaanayso." Waynu soo dhaweynaynaa isbeddelka ka dhacay Etoobiya. Wax badan baa isbedelay oo ay ka mid tahay iyadoo warwar aynu ka haysanay kacdoonno ka jiray oo damay iyo tallaabooyin kale oo geeska ah oo uu matalan qaaday ra-iisul wasaaruhu, oo ka mid ahayd colaaddii Etoobiya iyo Eritrea dhex taallay. Etoobiya mandaqadan aynu ku naallo waxaa lagu qiyaasaa imika inay tahay 110 milyan 2019. Waxaa la yidhahaa 2.5% bay korodhaa sanadkiiba. Waa waddanka labaad ee Afrika ugu tirada badan, isla markaa waxa uu kaalinta 12aad kaga jiraa tirada adduunka. Waddanka caynkaas aynu jaarka nahay, isbeddelka ka dhacaa muhiim aad iyo aad buu inaga inoogu muhiim yahay. Ra-iisul wasaarahan qabsaday oo runtii ah nin background, waxa uu masterka ku haystaa waa la yidhaha transformational leadership and change ayuu ku sameeyey. Masterkiisana wuxuu ku haystaa conflict mediation. Marka waxaad moodaa inuu ku apply gareeyey oo ku dabaqay aqoontiisii geeska. Maxaa haddaba innaga inooga meel yaal oo aynu innaga inagu waajiba ayaan anigu doonayaa inaan ka hadlo. Dowladdaas iyo isbeddelkaa dhacay waxaa la doonayaa dowladda Somaliland iyo dadka Somaliland inay uga faa'iidaystaan si positive ah, oo ah matalan xagga ganacsiga oo kale. 110-kaa milyan sidaynu ognahay ma laha bad, innaguna waxaynu leenahay xeeb dheer oo Ilaahay nagu manaystay. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano oo aynu xoojinno xidhiidhka ganacsi ee inaga dhexeeya dhammaan geeska, gaar ahaan waddanka Etoobiya. Waxaynu kaloo ognahay in lagu tilmaamo ganacsiga inaga dhexeeya inaga Etoobiya inuu yahay mid imbalance trade wax la yidhaho ama dhinac ka raran, waayo adi jeer waxay nooga yimaada qaad. Waxaynu leenahay xeeb ay ka buuxdo milix, waxaynu leenahay kalluun. Waxaa loo baahan yahay inaynu dowladdu yeelato arrimo la xidhiidha arrimaha dhaqaalaha oo ku wajahan sidii aynu wax ugu dhoofin lahayn waddanka Etoobiya. Waxaa kaloo inoo raaca inaynu dekedda Berbera ay investment ku sameeyey companyga DP World ee Imaaraadka laga leeyahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu dhisno infrastructure kii dekedda oo aynu uga faa'iidaysanno si aynu u waraabinno dadkaa 110-ka milyan ah oo ganacsigeenu u xoogaysto. Waxaynu u baahannahay in xuduudaha la furo. Waan soo dhawaynayaa iminka tallaabooyinka isbedelay. Waxaa ka mid ah in on arrival baasaboorka Somaliland iyo Soomaaliyaba laga dhigay. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa iyaduna ka dhigtay, maxay ahayd toy, inay fiisaha ku bixinayso dalkeeda. Waxaa loo baahan yahay inaynu markaa la jaan qaadno arrimahaas oo aynu xoojinno. Waxaynu u baahannahay ganacsigeenna inaynu u yeedhanno khubro inaga caawisa sida dekedeennu ay u samayn lahayd transport facilitation mustaqbalka dheer iyo ka dhowba. Waxaa kaloo jira dunida imika waxay isu beddeshay laba bloc. Waxa uu Geeska Afrika soo galay waddanka China oo saldhiggii ugu horreeyey ee uu ku yeeshay dunida ka sameeyey waddanka Jabuuti. Dowladda Jabuuti aynu jaarka nahay waxay isticmaashay caqli runtii aada iyo aad waxtar u ah. Waxaa waddankeeda degan dhowr iyo toban military base. Markaa dowladda Somaliland haddaynu nidhaahno Laytal Khadar baynu helay, laydhaha DP World, innaga oo ku naalla meel locationkeedu strategic yahay oo dunida macno u leh. Waxaa la yidhaha 1980-kii Maraykanka waxa uu saldhigga Berbera ku bixin jiray 100 milyan sanadkii, oo haddii uu shuttleska u diro cirka ay emergency landing ku sameeyaan oo ay fadhiisan karaan, because goobta ay ku taallo strategic ah iyo markii Carabta loogu soo gudbayay Geeska Afrika marankii la soo marayaynu ku naallo.
Waa inaynu strategy-gaa iibinaa haddaynu nahay dowladda Somaliland, oo aynaan ka dhigin laytal Khadar ina soo galay DP World, ee aynu ka qayb qaadanaa blocks-kaas dunida oo baayactanaa, gorgortannaa. 100-ka milyan oo Maraykanku 1980 Soomaaliya siin jiray maanta waxay u dhigmaa $1 billion marka loo eego maanta. Marka waa inaynu iibinaa location-kaa Ilaahay nagu abuuray strategic ah, oo aynu ka qayb qaadanaa, oo aynu China iyo dowladaha kaleba aynu la macaamilnaa. Marka u daran tahay, markay u liidato, waxaa sixirka kordhinaysa kuway nala joogaa. Waa inay mustaqbalka dheer ka fikiraa inaynu aynaan xaq unu lahayn laamideennan oo yar lagu kordhiyo. Waa inay mid laamiyo badan oo Etoobiya galaa jiraa. Waxaynu xaq u leenahay, sida ogtii, China wuxuu ku sameeyey iminka tareen Jabuuti iyo Etoobiya u kala baxay. Xaq baynu u leenahay inuu tareen helay innaguna. Waxyaalahaasoo dhan waa inay mustaqbalka dheer dowladda Somaliland ugu jiraa, ee aan waddada mitir ku daray iyo wax yaroo miskiin ah oo lagu warwareeyo. Wax weyn aynu qabsannaa. Toddoba laami oo dhinac mara, Balligubadle midi ka gasho, Salaxley ka gasho, Laamulaaxa ka gasho, Baaldhaaye ka gasho, Buhoodle ka gasho Etoobiya, waa inuu mustaqbalka inoo jiraan. Waa inuu tareen halkaa ka soo boodaa inoo jiraan. Waa inuu Saylac ka boodaa oo halkaa ka tadaa oo meel walba ay martaa. Waa inaynu dekedaheenna aynu leenahay nidhaahnaa: Ruushow, Saylac ma doonaysaa? Turkiyow, Maydh ma doonaysaa? Waxaan isleeyahay anigu arrimaha noocaasa waxaas weyn oo ina soo dhaweeyaa. Waa in la yidhaahaa Xiis deked baa noqon karaysa. Adeer, waxaasoo dhan baynu u baahannahay. Marka waxaan soo dhaweynayaa isbeddelka inaynu uga faa'iidaysana si positive ah. Kiis miskiin aynaan ku warwareegin, wax weynaynu marka hore qabsano. Billions dollar xaq baynu u leenahay. Duniduna iminka Afrika way soo jeedaa. Waa salaamantii.